Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee muddo ku sugnaa xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa qaarkood isdhiibeen kadib markii ay kala shaki uu soo kala dhex galay, islamarkaana isku israsaaseyn daqiiqado qaadatay ay dhinacyadaasi dhex martay. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, dagaalkan ayaa dhex maray wasiir Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaali waa federaalka Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo ku wada sugnaa xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Labadan mas-uul ayaa isku maandhaafay sida xogta lagu helayo qaabka loola tacaalayo xiisadaha dagaal ee ka jira gobolka iyo wadahadallo qarsoodi ah oo sida la tilmaamay saacadihii aanu kasoo gudubnay dhinacyada u soconayay. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa muddo waxau ku sugnaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxa uuna ugu dambeyntii uu gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo iskaga dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee ay isku haybta yihiin islamarkaana ku sugnaa gobolkaasi, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Waxa uu sheegay isdhiibidiisu inay tahay mid muujinaysa in meesha ay ka baxayso waxa ugu yeeray koox burcada oo ku sugan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxau intaa hadalkiisa uu sii raaciyey in israsaaseyn saacado badan qaadatay ay labada dhinac dhex martay, taasina ay sababtay in wasiir Janan uu waayo mid ka mid ah xubnaha maamulka Jubbaland ee kula sugan magaalada Mandheera. Waxaa harsan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo dhowr jeer la tilmaamay in wadahadallo uu la galay dowladda federaalka ay fashil kusoo ilaadeen kadib markii la isku afgaran waayey maqaamka uu yeelanayo iyo sidoo kale eedeymaha ku ogan maamulka Jubbaland inuu asagu beri ka noqonayo, maadaama uu yahay shakhsi ka soo jeeda gobolka. Dembiyo badan ayaa gobolka ka dhacay, waxaana laga cabsi qabaa in dowladdu ay maxkamad marsiiso shakhsiyaadka gobolkaasi ka soo jeeda ee ku lugta leh waxyaabihii dhacay iyo tacadiyadii loo geystay dadka shacabka ah. Wasiir ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu u sheegay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada ee ula kulmay in gobolka dhaqdhaqaaqyada ka soconaya ay lafdhabar u tahay dowladda Kenya oo dhiirigelinaysa jamhadda uu hogaaminayo wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay dedejiso wadahadallada iyo sidoo kale xiriirinta xubnaha ku sugan magaalada Mandheera, iyadoo diiradda la saarayo in hadba la kululeeyo islamarkaana la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan si cabsi awgeed ay ugu qasbanaadaan qaarkood inay si soo dhiibaan. Waxa uu markaana ku sugan yahay magaalada Doolow. Saacadaha soo aadan ayaana la filaya in loo soo duuliyo magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaas uu kula kulmo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gobol ahaan ka soo jeeda Jubbaland ee heerarka kala duwan leh. Waxaa sida la sheegay la keeni doonaa xarunta Habarqadiijo, halkaas oo su-aale lagu weydiin doono, sidoo kalena laga xog wareysan doono xaaladda dagaal ee ka jirta gobolka, saameynta ay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada soconayay, sida loo kala furfuri karo xubnaha weli ku harsan magaalada Mandheera. Tiro ciidama ayaa la sheegay inay dalbadeen in la badbaadiyo, islamarkaana ay si soo dhiibi doonaan haddii ay ka badbaadi karaan gacanta ciidanka cadaawaddu ay ka dhexayso ee iska soo horjeeda ee ku kala sugan magaalooyinka Balad Xaawo iyo sidoo kale magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa ka walwal qabta sida markan warka lagu helayo inay ku hangowdo howlgalka dagaal ee isku diyaarisay ee Soomaaliya ay la gelayso. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in ciidamada Kenyaatigu ay aada uga niyad jabsan yihiin in la xoojiyo howlgal dagaal oo ka bilowday xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidanka Kenyaatigu bixinaya talo iyo sidoo kale taageero xagga saanada ah, islamarkaana ka fogaanaya in dhiigga ciidanka KDF lagu daadiyo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, taas oo ay sabab u tahay in Kenyaatigu ay welwel ka qabaan istiraatiijiyadda dagaal ee ciidamada Soomaaliya ay la imaan karaan iyo sidoo kale weji adayga ay leeyihiin, maadaama ay yihiin ciidan waddan muddo dheer dagaal ku jiray, islamarkaana ay fududahay in si fudud ay u qaadaan weeraro kadisa oo lagu qabsado gawaarida difaaca adag ee ciidamada dalka Kenya ee ku sugan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Taasi waxa ay sababtay in ciidamada Kenyaatigu ay dib iskugu gurtaan, islamarkaana ay difaacyo samaystaan halkii ay u dhaqaaqi lahaayeen dhulka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhigyada iyo aagaga BB1 Ee xuduudka beeneedka ah ee labada dowladood ay wadaagaan. Saraakiil sarsare ayaa la sheegay in madaxtooyada Kenya ay ku wargeliyeen in halis dagaal ay halkaasi ka jirto, islamarkaana loo baahan yahay in la fangareeyo, islamarkaana la dhiirigeliyo dhinacyada Soomaalida ee hubaysan, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasoo awood u yeelan kara in ay hor istaagaan ciidamada Soomaalida, inkastoo la sheegay inay tiro yar yihiin ciidanka Jubbaland taageersan ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladda Kenya waxaa laga dalbaday inay bedesho istiraatiijiyadeeda dagaal ee ku wajahan gobolka Gedo, waxaana loogu talagalay kolkii hore in ciidamada KDF ay si tartiiba u gaaraan guud ahaan deegaanada Kenya ay doonayso inay soodinta ka dhigto oo ay mariso derbiga halkaa ay ka dhisayso, balse tillaabo adag oo ay qaadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana muujisay in ay yihiin kuwa karti u leh inay gudaha usii galaan Kenya, ayaa niyajab ku abuurtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ee waddanka Kenya, kuwaasoo laga soo daabulay qeybo kala duwan oo ka tirsan gudaha waddankaas, kuwaasoo dareemay cabsi, islamarkaana sheegay in ciidanka cadaawaddu ay kala dhexayso ay yihiin kuwa weji adag. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa ka bilowday kulamo iyo sidoo kale fadhiyo kala duwan, kuwaasoo saameyn adag leh, islamarkaana reebaya cawaaqib adag oo lugaha kaga dhega dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lafaguraya siyaasadda iyo qorshaha lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka Puntland ee 15-ka bisha soo socota ka furmaya magaalada Garowe iyo qorshaha lagu wajahayo shirkaas, waxay labada dhinac ay si gaara uga wada hadleen maqaamka weli Puntland dhexdeeda ay ku leeyihiin xubnaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan dowladda federaalku ay ka hayaamisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib dagaal adag oo ay la gashay ururkaas xilli ay ku soo aruureen guri ku yaala gudaha magaalada caasimadda oo ah Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo jeediyey, sida xogta lagu helayo, in taageero cusub la siiyo Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana hoos loo dhigo qorshihii taageerada ee la siin jiray. Balse Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo jeediyey in ururka la qalabeeyo, islamarkaana dib loo howlgeliyo, loona fasaxo in ay helaan dagaalyahano iyo sidoo kale xubno xerow ah oo ka yimaada deegaanada kala duwan ee kolkii hore ay hore kaga dagaalami jireen. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay oo kaliya in taageerada Ahlu Sunna ay noqoto mid aan saameyn ku yeelan doonin deegaanada gudaha ah ee Puntland, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadooda si dowladdu ay u fangarayso ururkaas. Halka wararka daawadayaal idinkaga imaanayaan oo warbaahinta xogta wararka. Iminkana wararka dibadda, waa iminkana wararka kale ee gudaha aan si anbaqaadno. Cafwan, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay weerar ku dishay sargaal dhowaan ay sheegtay inuu qaatay gooni isku taag, islamarkaana uu ka go'ay ururka hubaysnaa ee uu ka tirsanaa. Ninkani waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha aadka saameynta ugu leh amniga Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah ururada hubaysan ee dalka ka jira kuwa ugu saameynta badan. Waa baanduulihii guud ee Al-Shabaab, islamarkaana hogaaminayay guud ahaan ciidamada kala duwan ee sida la tilmaamay weerarada qaada. Weerar loo adeegsaday, sida la sheegay, diyaarado dagaal, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, ayaa lagu dilay Bashiir Gaab oo ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab ee saameynta badan kule gudaha. Waxayna horey dowladda federaalku ay u sheegtay in Mahad Karate iyo sargaalkan ay ka go-een ururka, islamarkaana ay qaateen go'aan isku taag ah, goon isku taag ah oo ay kaga soo horjeesteen hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab. Tilaabadan waxa ay sheegeen inay hoos u dhigayso dhaqdhaqaaqyadii ururku ka waday guud ahaan Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegeen in ay yarayn doonaan weeraradii Al-Shabaab ay ka fulin jireen dalka gudihiisa. Wararka soo dhacaya haddii aanu fiirinana, warar laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ayay ku leeyihiin deegaanka Ceelgelle oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaas Al-Shabaab waxay ku bilaabeen hoobiyaal iyo sidoo kale madaafiic culus oo ay ku qaadeen weerar, kadibna waxa ay gudaha u galeen, sida xogta lagu helayo, saldhigga ciidamada AMISOM ay deegaankaasi ku lahaayeen.
Aaggaasi waxaa ka howlgala ciidamada dalka Burundi oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana dhowr jeer weerar ku qaaday, sida xogta lagu helayo, xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka markii dambe waxaa kusoo biiray diyaaradaha loo yaqaana droniska ee Maraykanku uu leeyahay, kuwaas oo caawinaad siiyey ciidamada dalka Burundi ee aaggaasi ka howlgala, kuwaas oo duqeymo la dul istaagay, sida xogta lagu helayo, Shabaabkii weerarka ku ahaa saldhigaas. Dowladda Qatar waxaa la xaqiijiyey in markan ay dhaqaalo badan ku bixinayso sidii loo soo qaban lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Malaayiin dollar ayaa la sheegay in lagu qarash gareeyey sidii Axmed Madoobe iyo maamulkiisa dhammaan maxaabiis looga dhigi lahaa. Xukuumadda Dooxa ayaa kaga golla arrintan sidii uu kursiga madaxtinimo mar kale ugu soo laaban lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo dhowa yihiin. Madaxweyne Axmed ayaa sheegay in dowladda Qatar markan dagaalka ay waddo uu yahay mid ka baxsan taageerada walaaltinimo ee Soomaaliya ay siin jirtay. Waxa uuna sheegay in malaayiin dollar lagu qarash gareeyo sidii Jubbaland guud ahaanba loo burburin lahaa, islamarkaana madaxda markaan Kismaayo ku sugan looga dhigi lahaa mid dhinta, mid daawaca iyo sidoo kale mid maxbuus laga dhigo.